Saaxiibkayow.
Ha.
Ni horta baryahan wayna kula mashquulay.
Wallaahi niyo saa kuugu xiisa ma malayn kartid.
Aad iyo aad, si weyn.
Laftigayga waan mashquulay.
Mar walba haddii laku roon yahay ninkii saaxiibka ay ahaa ee arrimo badan aad kala hadashiyo u tagayaan islahaa, waktigaasi saacidi waayey.
Beentaa maaha.
Waxyaalo badan baan ugu furfurtay.
Sax, aa niyo aad baryahan aad baad u mashquulsantay, waan ku arkay niyo. Meelo badanna wax waad ka furfurtay hadda maalmahan dambe, aad xarumo badan baan arkaya oo cusub.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Niyow, haddii laku ro walaalkayow, horta inta hawlaha aanan kaala hadlin aan rabay inaan kaala hadlo, intaana hawlahaas kaala hadlin aanan kaala tashan, waxaan rabay niyow arrin kale aan rabay inaan haddii lakuu roon yahay adaa ciyaalka xaafadda magaaladana kala fahmaysan, waxaa si fiican u kala garanaye aad iga caawisin.
Sax.
Niyow, islaantii xaaskayga ahayd baryahan dambe, maasha Allah.
Waa adu waa iska macnaha isbeddel baa jira.
Ha, isbeddel weyn baa jira, magaranaysaa, way ducaysan tahay.
Ay, waxaad la soo hinqanayso dhan baan ku fahmaya.
Haye.
Haye.
Nin weyn wuu fahmayaa, wuu garanayaa. Niyow, marka waxaan rabay inaan haddii lakuu roon yahay bal aan dhaqdhaqaaq sameeyaan rabay. Ma fahantay? Oon aad u daneynayey marka.
Okay, waan ku fahmayey.
Ah.
Annaguna tii koowaad baaban laanahay. Maxaa diyaara hadda oo yaa maaragtay aan dee kala tuurnaa? Bal sheeg, caadi dhib male.
Maya, aniga haddii lakuu roon dhaqdhaqaaqa aniga hadda aan sameyn isleeyahay cid igu diyaarsan ma jidho, ma fahantay?
Hawsha si farsamaysan u Waxba ma haysid miya?
Waxba gacan aan ku hayo ma jiraan, laakiin niyow islaantii ayaduna waxay leedahay, miyaada soo harsanayn xaaji, miyaada soo hoyanin xaaji? Iyada asigu haysaa laftigeedii oo ma garanaysaa yaantan karkar baa ku jidha iyada laftigeeda, way dagaalsan tahay, dagaal badan ayaa ku jira, aaday u dagaalsan tahay.
Waxaad ka wadaa ma waxaad yani waxa weeyaan ka wadaa islaantu waa iyada laftirkeeda
Way iga dhalmadaysi. Marka waxay leedahay waxaan rabaa inaan isku nasno oo waqti badan ku siiye, waxaa ii raadisaa gabar shaqaalaha horta ii keen marka ugu horeysa inaan nasano oo waqti ku siiyo oo waqti badan wada qaadana aniga adiga kaa rabaa gabar shaqaalaha hawsha aan kaga
Ma soo hoyanaysaa? Ma soo daahday baan u maleeyey.
Yaa.
Ma fadhigii baa lagu leeyahay adoo fadhiya ma soo hoyanaysaa?
Aniga haa.
Anaa gudaha ma soo gelaysaa?
Haa, fadhi haddaan aan fadhiga haddaan fadhiyo
Waryaa waa reer magaalada way fahansan tahay hadda waqtigaad hanqalka taagi lahayd inay tahay.
Aa, fadhi anoo fadhiya iyo anoo magaalada jira, shaah haddaan meel yar ka soo cabayo oon rag la fadhiyo, telefoonka wakaan dhalalalalaw.
Xaaji waan ku rabaa.
Xaaji, see tahay? Maasha Allah.
Shir yar baan
Miyaada soo harsanayn? Waxaan kale ma fahamtid?
Maasha Allah.
Niyow, marka waxay rabtaa waqti badan baa rabaa inaan siiyo. Waqti badan bay rabtaa inaan siiyo, ma fahmaysaa?
Niyow. Okay, haye, marka waqtiga haye.
Marka Marka waxay leedahay gabar shaqaalaha ilaa ii keen oo cuntada aan haddii laku roon yahay si fiican u karin taqaana oo guriga kala habeen taqaan oo hawsha iga xigsanaysa, ma fahantay? Anigana waqti badan saan kuu siiyo oo markaas ma garanaysaa waxaan kaaga baahanahay aan u helo, ma fahantay? Aniguna anigo waa ka hanweynahay oo ma garanaysaa waxba nin ku filan baanahay. Marka walaalow, anigu laba siba waan kaa rabay.
Dee marka haddii arrintaasi ay jirtaba, tan labaad ma iska daysidba?
May, ma dayn karan
Okay, ni horta bal horta taa shaqaalaha ma
Anaa is og ninka niyo markuu is og yahay lama yidhahdo ma iska daysi.
Maya, islaantaa labaad horta raadid kale waa dhib male, raalli ahowo. Islaantaasi raadis kale bay u baahan tahay labaad insha Allah, iyo in macnaha aan isla fiirfiirino qofkii macquulgal ah. Laakiin gabadha shaqaalaha ah niyahow baan anu kaa codsanayaa bal booskaas gabadh baa jirta niyahow miskiin ah oo asxaabaan nahay oo isnaqaano oo iyada laftirkeedu shaqada noocaas ah u baahan, iina sheegtay inay cunto karinta ku fiican tahay niyo.
Gabar?
Oo Nimco la yidhaahaa. Ka warran niyo gabadhaas haddaad shaqada qorto niyo.
Gabadhu ma tahay haddee gabar shaqada oo ka soo bixi kadha oo qof shaqada qofna qof qofna waa qof shaqadu ka go'an tahay.
Waa aad iyo aad. Dee gabadhu waa Ma fududa.
Qofna waa qof lugooye kuugu imaanaye, ma tahay qof shaqada
Gabadh waa gabadh Xamar ka timid oo ma fududa.
Ma fuda dhe.
Haa, gabdhaha maaragtay Soomaalidana waxaad moodaaba in cunto karinta adduunka ajnabiga kale way bartaan moogta in lagu dhalay baad moodaa caloosha hooyadood kusoo bartay cuntada say u karinayaan.
Waa diyaarsan tahay. Marka ma gabar yar baa mise waa gabar weyn?
Niyahow, gabadha waa gabadh caruur leh oo maaragtay adigu ninkiibaa ma garanaysaa ay niyahow nin dan yaraa qabi jiray, deedna ninkii
War iskaba dhaafa iyada laftigeeda.
Way soo martay.
Iyada laftigeeda ii keen, ya laftigeedaba ii keen.
Waa la qabaa dee, hadalka waan ku wadaa, waa la qabaa gabadha, laakiin ninkiibaa intuu gabadh la guursaday bay soo maseerto ciyaalkii iyo ninkiiba waxay kaga soo carartay Xamar bay kaga soo carartay.
Masayri kaga soo caradha. Ma qurxoonta iska dhaaf.
Haa, marka way isku xanaaqsan yihiin.
Ani iska dhaaf, shaqadana waa kuu geynayaa. Haddii qurxoonta qurux haddii isku darsato iyo shaqa haddii isku darsato, waaba iskugu kay saaranta, waa iskugu kay Waa iskugu kay timibe.
Indhaha kuma hayn kartid.
Iyadana guriga ka shaqeey baan leeyahay, anna hawshaydii halkaasaan tuu Alla kuu roonyahay ka dhamaysanaya, waaba guursanayaa, waana ka furayaa ninka laftigiisabe. Naagtu naa qurxoon ma tahay?
Xaarisanida war naagtu way qurux badan tahay, haddaad doonto ka furo, haddaad doonto idinku isfahma, saa idinku isku afgarataan weeyaan gabadhaa shaqa siiniyo.
Ya.
Waxaa la yidhi awliyadu iyadoo socotay kuu timaadaa, cagaheeda kugu timaadaa. Way soconaysaa ahayd. Ilaahay maanta masuulkaaya keenay, maanta Ilaahay ninkula siiyey. Halkaasay meel iiga dhow ma jire.
Oo shaqadii Guurkiiba way hagaagtay miya?
Qofta ii keen. Aad iyo aad. Qoftu hadday naag qurxoon ay tahay, sida sheegaysa ay tahay, qof shaqa ka go-antaana tahaya.
Laakiin Waa masayrayaan.
Ya.
Waa masayrayaan labada dumara. Midda kale dee naagtan waa la qabaa oo masayr waxbaa ku furan. Waxaad leedahay arrimahaasaan dhahaynaa, war ninkaas kafaraa ka qaad baad leedahay.
Ninka dhana waxaan leeyahay iska fur, waan leeyahay ninka dhan waxay rabtaan anugu miiskaan u saaraya.
Haddana way ka calaacalaysa, wax ma haystay lahayd.
Miskiin nin waxba haysan, maxaa nin miskiina markaan waxba haysan u geeya iyada?
Ah, war laba ciyaal ay u haysaayo haddana carruurta.
Annaga waxay rabto siinanaa, wax allaalana waxay rabto miiska u saaranaa.
Xaggaa bal iga dhig. Horta shaqa sii gabadha, idinku isfaham haddaad doontaan.
Ii keenaa. Diyaar wey, ii keen.
Aye.
Ii keen, aad waa mahadsan tahay.
Aye.
Saasaan oo ballan. Ii keen.
Ninkan shaahna nooma keeni maayo meesha, mashaah
Iska dhaaf, waxaan shahaysa ma rabnay haddii la kuu raay.
TV-gana musalsalkan ku nacay kala go' ma leh. Habeenkii oo dhan waxay hortaagan, maxay ahayd, Teresa Mendoza yay hortaagan. Odaygiina waa soo daa, walwal baa iga haya. Ilaahu sahal amuuraha. Haa hooyo, albaabka iska xir, iska seex. Qadadii way soo dhowdahay, shaqaale la-aan baana dishay. Haa hooyo, iska seexa, qaylada iga daaya iyo dhibta. Ah. Adduunkan wareerkiisu ma yara, adduunkan wareerkiisu ma yara. Shaqaale la-aan waana dishay. Anugu hadda ma kici karo, waa cuslaaday. Ilmihii Allaha iska daayay, sideed bay marayaan, kii sagaalaad baa soo socda. Allow sahla mura. Ya filinkaas iyo naagtaasaan isla nacay maalin walba. Teresa Mendoza iyo nabareen. Wallaahi billah, shaqo kale ma hayno de, waa inaan iska fiirino. Ya wallahi xaalku waa maasha Allah, Ilaahay baa noo barakeeyey. Yaa weeye? Waa kuma? Iska soo gal. Ah, laba xaaji, xaaji, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xaaji, see tahay?
See tahay?
Ii waran.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa ku fiican.
Hadda maanta oo dhan baan kuu cayayo, waa lagu waayey.
Soo gal walaal, soo fariis.
Taleefonka oo gabadhaana maxay ahayd, xaaji?
Gabadhaana waa gabadha ay dirisay ah, haddii la kuu ron yahay oo waa loo baahan yahay.
Alla waa shaqaalihii.
Gabadha shaqaalaha.
Alla xaaji, khayr Allah ku sii, aad baad nooga fikirtay aad.
Ah.
Shaqaale la-aan baa eber naga siisay. Ii waran eedda, ii waran adoo raalliya.
Waan fiicana.
Haye, magacaa?
Nimco.
Xaaji, de waa daalan tahay, ma iska yara nasanaysaa?
Haa, waa iska nasanayaa guriga.
Bas wax walbaa diyaar, shower yar iska qaado. Qadidii wixii dhan waa ku rafaaday, laakiin waa diyaariya xaaji. Mar haddaad gabadha keento waa laga baxayaa rafaadke.
Si fiican isku wareysta gabadha.
Haye, insha Allah, mahadsanid xaaji. Haye.
Fiican.
Eedo, ii waran.
Waan fiicana.
Haye.
Alxamdulilah.
Xaajigaa ku keenay.
Haa.
Haye, shaqaad rabtaa? Ma soo heshiiseen ma soo afgarateen?
May.
Haye.
Dee waxaan isiri dumarkaa ma garanaysaa hoos ahaan guriga kalehe.
Haa.
Bal gabadha marka lagu geeyo is afgarto.
Maya, anaa eedo kuu dhigdhigaya gurigan. Ilaahay ha iska daaye, hawshiisu aad bay u badan tahay eedo. Adna gabar yara dee jamjamaata, waad ka bixi kartaa, dhib ma lahan eedo, waad ka baxaysaaye. Caruurta waa sideed, kii sagaalaad baa soo socda. Ma eedda aad ha u yaabin, Ilaah baana siiyey. Kow dheh, hadda guriga saddexda waqti qolo walba saddex nooc cuntaa la kariyaa time kaste. Qadadu waa saddex, quraacdu waa saddex, cashadu waa saddex. Aad bay u kala gurayihiin. Ilmaha gaar baa loo siiyaa, xaajiga gooni buu wax u cunaa, martida iyo dadka yimaada iyo aniga iyona gooni baan u karsanaa eedo.
Haye.
Habeenkiina waxaad kacaysaa 3 habeennimo markay tahay, saddexda dambe. Eedda aad ha u yaabin, ila shaqaad soo doonatay.
Ma yaabin, ma yaabin.
May, shaqaad soo doonatay eedo. Marka xaalku inaba caadi ma ahan. Cunto karis maasha Allah, reerku waa dhaqan yahay. Guriga uunsigu inuu kala go-a ma aha. Weelasha maalintii afar mar waa inaad dhaqdid, jikada iyo meesha cunta lagu cunayo shan mar waa inaad dhaqdid eedo. Habeenkii 3 baad kacaysaa, guriga dhan wada uunsi iyo wada khumkhum waa inaad ka dhigtid. Aad ma ii fahantay?
Waan ku fahmay.
Meel walba waa dhaladhalo, dhabar baa i xanuunay iyo naanaa iyo waxaas oo dhan ma maqli kariba. Guriga waa ka mamnuuc.
Waan gartay.
Eedo.
In malahan eed, waxweeyaan dani ku qabsatay, qadar allaba waa la qaataa baa la yidhi. Marka insha Allah anigu shaqadoon baanahay, qof xalaal u socoto shaqaysanaysaan ahay, qof dad ka dambeeyaan ahay, inaan dhididkayga maalaan rabaa. Wax walbana waan u dulqaadanayaa, dhibaato male, waayo dan baa igu qasbaysa.
Maasha Allah eeda, soo dhawow.
Haddii qof walba dan baa keentay. Eedo, maxaad tiri magacaagi? Igu soo celi bal.
Eedda, Nimcaa lay dhahaa.
Haye, Nimco.
Ha.
Ah, eedo macaan, horta gabdho badanoo kaa soo horeeyey baa xaafadan ka shaqshaqeeyey, kowdhe.
Waan gartay.
Waxa keliyo aan naagaha isku jiirnana odaygay hormarmaraan. Marka allaaliya markuu odaygu soo baxaad arkaysa iyadoo albaabka taagan.
Waan gartay.
Eedda, arrintaasi guriga waa ka mamnuuc. Waa in lagu sheego odaygu marka uu soo baxa jikadaad gelaysaa, kow.
Jikada oo lagu karinayo.
Haa. In yar baa ka banaana, inta yar iska seexo.
Haye.
Kowdhe eedda, midda kale, telefon iyo Facebook iyo waxyaabaha maaragta dhuqdhuqda oo dhan kama helo eedo. Anigu aad baan u necbahay.
Eedda, anu taleefon maba wato, kow dheh.
Alla, gabar fiican oo barakaysan.
Taleefon maba lihiba anigu.
Noocaadaan ka helaa.
Teeda kale, gabadh waxaan ahay ilmaheeda u shaqaysanayso, ilmo yar ay biil ka sugayaan baan ahay, eedo. Okay, dhanka lacagta aan ka wada hadalno.
Haa. Lacagta, haye, lacagta bal maxaad eeday leedahay?
Maadaama maganaysa aysan cunto keliya ahayn oo gurigii tahay, feerayn
Nadaafadii iyo kulli, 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 kulli.
Wax walba tahay. Macnaha 300, eedo, oo doolar.
Alla eedo, 300 waa qaaliye. Hadda shaqaaluhu 200 iyo waxay iska qaataan iyo 150 iyo adoo gabar Soomaaliya tahoo 200 labo yaan kaaga dhigaya eedda. Naagtii hor kaa horreysa masin, alla og, rabbi og.
Dhib ma lahan, eedo.
Yaa eedda macaan.
Dhib ma lahan, eedo.
Ma dhamaysanay?
Haa.
Kacoo bal inta jikada gashid, bariis khumkhum ah, hilibaad gooni u shiishay, salar aad gooni u samaysay, adduun wada shiilan, cuntadaadaan dhadhaminaya, iska soo giiji, soo kari eedo, la kaale qana way taalaaye, waa tijaabo.
Haye, haye.
Haye eedo, sibay u qurux badan tahay, hadhow fiirfiiris ugu dhaqaaqaya. Walaalayaalow, sibay isu jiijiidaysahay oo u qurux badan tahay, waxbaa isdaba socda. Hadhow buu fiirfiirin doonaa, wala balaayaa kaa raacays. Wadadii kuwii hore mareen taasay maraysaa tartiib, say tiraadada waa iska yaro qurux badan tahay. Ma anaa ka ilaalinaya jikada soo dhaafi maysa, xaaraan hadduu indho saara baa fiiriyo. Ma 15 sana guriga soo dhex fadhiyey.